Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Qodobadan idinku hayo waxa qayb ka Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo shaaciyay xilliga la joojinayo isu socodka gaadiidka guud ahaanba Somaliland. Puntland oo sheegtay inay wax ka qabanayso cabashada kasoo yeeraysa kalluumaysatada xeebaha Puntland. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ciidamada Somaliland ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Ciro. Iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo shirkadda Danab Cable heshiis la saxeexatay. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la joojinayo isu socodka gaadiidka guud ahaanba Somaliland.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad 2024, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku la wadaagaya dhammaan bulshada reer Somaliland in howlihii diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada berri inoo dhici doonta biidnillaah ay meel fiican marayaan, in dhammaan shaqaalihii iyo agabkii iyo ciidamadii amniguba ay maanta ku sii socdaan oo ay ka goobihii ay ka howlgelayaan ay insha Allah ku nagaan doonaan maanta. Waxaan kaloo wargelinaynaa go-aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo guddida guud ee amniga, go-aankaas oo ah go-aanka hakinta dhaqdhaqaaqa gaadiidka maalinta codbixinta ee November 13-keeda 2024. Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo tix raacaya qodobka 17aad fikradiisa 16aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, oo awood u siinaya komishanka ka go-aan gaadhista iyo maamulidda howlaha doorashada ee laga maarmaanka u ah habsami u socodka doorashooyinka, wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland in maalinta codbixinta ee taariikhdeedu ay tahay berri oo 13-ka November 2024 ah, laga bilaabo 12-ka habeennimo oo caawa ilaa 12-ka habeennimo ee habeen dambe la hakiyey dhammaan isku socodka gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka haysta taarikada wadamarista ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu farayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in uu u hoggaansamo go'aanka, islamarkaana ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada muddada codbixinta. Ciidamada fiiro gaara, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay hubiyaan fulinta go-aanka.
Puntland ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso cabashada kasoo yeedhaysta kalluumaysatada xeebaha Puntland. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta Puntland ayaa looga hadlayey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta booliiska xeebaha iyo Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay warar dhowaan ka soo kordhay xeebaha Puntland, kuwaasi oo ahaa inay soo badanayaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay samaynayaan maraakiibta shisheeye ee ku sugan xeebaha Puntland, sida uu sharaxayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa.
Oo taariikhdu tahay 12-ka November, waxaanu isugu nimi annagoo ah Wasaaradda Amniga, taliska booliska Puntland iyo Wasaaradda Kalluumaysiga arrimaha cabashooyinka iyo qalalaasaha amni ee ka dhacay xeebaha, sidaanu wax isaga oran lahayn, waxna loo qaban lahaa, waxna looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaanu isugu nimi xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta booliska degmooyinka xeebaha ah iyo Mas-uuliyiinta iyo xafiisyada wasaaradda kalluumaysiga ee xeebaha ka jira. Arrintaasi si wanaagsan ayaanu isula garanay. Waxaad ogtihiin maalmahanba inay jireen warar badan oo kutirikuteena oo jiriif baa soo siyaadaya, waxbaa xagga ka dhacaya oo belaa dhacdaya, oo loogu soo gabbanayo in la abuuro qalalaaso laga abuuro badda. Arrimahaasaanu ka shiray sidii dadku aanay sharciyadda gacantooda ugu qaateen ee loo ilaalin lahaa xeerarka kalluumaysiga, sharciyada dalka ka jira, oo ciddii cabasho qabtaa ay ugu tagto booliska deegaankaas, maamulka degmada, mas-uuliyiinta kalluumaysiga ee jooga degmooyinka kala duwan ee xeebaha ah.
Taliyaha guud ee booliiska Puntland Muumin Cabdishire ayaa dhankiisa ballan qaaday in booliiska Puntland ilaalin doono nidaamka kalluumaysi ee xeebaha Puntland.
Haddana waxaan meesha ka ballan qaadnay inaana tabar aanan la hari doonin dhammaan wixii khalad wada ama badda ka kalluumaysanaya si sharci darro ah, ama hadday dalo xuduudihii iyo meesha lagu talagalay meelaan ahayn ka kalluumaysanaya, hadday tahay dadka qaswadayaasha oo iyagoo abuuraya shoobaraha kan hadda taagan oo aanu fahamsannahay jiriifkii ama wixii xaawiga la oran jiray oo ay dowladdu joojisay raggii ka shaqaysan jiray inay yihiin. Waxaan leenahay ummadda dhibaatada ka daaya. Haddii xitaa is leeyihiin dowladdu meelaha fogfog oo ku tabaryar tahay, dadku waa is yaqaanaayo, laamigaa la wada joogaayo, waa noo korkoraysan yihiin oo meel kastaan ka heli doonaa insha Allah, ama deegaanadooda ugu tegi doonaa. Ciddii dhibaato kicisa qofku doona ha ahaado, waa wax beri ka maalin hor yaalla oo adduunkana lagula xisaabtami doono, aanu kula xisaabtamayno aakhirana tii Ilaahay dambayso.
Dhinaca kale, wasiir Xagaa ayaa sheegay inaysan jirin wax maraakiib jireefa oo ku sugan xeebaha Puntland.
Doonyihii ama maraakiibtii waxay leeyihiin markii aanu badda dhiganno qalabka, wax maayad la yidhaahdo iyo dabayshaa na soo riixaya, annagu waxaanu ku talagalay oo aanu xumaato ka wadno inaanu xeebtii kusoo dhowaano ma aha, ee duruufta nagu khasbaysa. Marka waqtiga duruuftu ku khasabto iyo waqtiga ay adeegyada soo doonanayaan iyo waqtiga ay kalluumaysanayaan yaan doonaynaa in la kala xadeeyo. Hawshaasna wasaaradda iyo booliisku iyo wasaaradda amnigu waanu ka howlgallay, taladeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa baanu ku jirnaa. Amaa buunbuuninta dagaalka, sheegista warar aan waxba ka jirin, shatiyo koobiyaa la samaystay, waxba kama jiraan. Maraakiib jiriifa hebel iyo hebel loo jaray, waxba kama jiraan. Maba naqaanba maraakiibta magacyadooda Facebookyada lasoo dhigayay, noogumana jiraan xogta.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa ciidamada Somaliland ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabkiisaba waxaynu ka dharagsannahay in beritoole loo dareerayo doorashadii isdulsaarka ahayd ee madaxtooyada iyo ururada. Anu hal fariin baan doonayaa bartan inaan ka gudbiyo oo aan gaadhsiiyo quwad dalkeenani leeyahay oo qiimo weyn inoogu fadhida. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan oo dhan waxa ay muddo dhowr iyo 30 sano, 40 sano sanka la gelaysa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladihii kala dambeeyey ay ugu shaqaynayeen duruufo adag. Doorashooyinkaanu qabsanaynana lafdhabar ba u yihi. Waa dayr weyn oo difaac inoo ah oo dirays inoo xidhan, duruufo badanina ay ku xeeran yihiin. Intii ololuhu socday iyo ka hor iyo kadibba mamnuuc bay ka tahay inay qaataan astaamaha ururada iyo xisbiyada, inay ku milmaan siyaasadda, waayo waxay dhex u yihiin dadka tartamay oo dhan.
Waxay ku foogan yihiin difaaca dalka, in siyaasad la geliyaana ma bannaana. Laakiin beri toole xuquuqdoodii dastuuriga ahayd iyo waxay xaq u lahaayeen ayaa gacantooda ku jirta. Askari kasta, ama ciidanka militariga ha noqdo, ama ciidanka bilayska ha noqdo, ama ciidanka socdaalka ha noqdo, ama ciidanka asluubta ha noqdo, ama ciidanka badda ha noqdo, ama ciidanka xuuraanka ha noqdo, ama ciidanka debdemiska ha noqdee, wuxuu beri toole 7da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Muddadii golaha aan joogay, cidda ugu badan ee duruufteedan ka hadlayay waa ciidanka. Idinkuna markhaati iyo maragbaad ka ahaydeen saxaafad ahaan, shacabka Somalilandna waa ogi. Ciidankeennu mushaharkiisu $100 buu ahaa. Waxaa laga yaabaa askariga jiidda jooga iyo ka jidadka taagan ee amnigeenna sugaya, ee gawaadhida kala hagaya, ee hadduu dabina qabsado daminaya, ee hadduu cadowina soo weerarayo xogta keenaya, ee haddii mid khalad galo jeel ku ilaalinaya, intaasiba inay qoysaskooda iyo carruurtoodu guryo kira ay ku jiraan oona guryo haysan. Waxaa laga yaabaa inay iskuulkii uu lacag ku yahay, inaana caafimaadkoodii carruurtoodii iyo oryahooda marka laga yimaado iyaga laftirkoodu cusbitaallo u gaari ayna jirin. Waxaa laga yaabaa inay silic iyo saxariir markay dhaawacmaan ay u dhimanayaan. Beritoole codkoodu wuxuu jaangoyn doonaa caynka ay u ekaan doonto Somaliland aynu rabnaa. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani wuxuu program buuggiisa ku qoray, afkiisana ka sheegay, ka gool ahaanna aanu kala shaqaynaynaa markay xukuumaddu hadda dhalato, $400 baynu askari kasta qaadan doono, in ciidanku guryo heli doonaan, in silic iyo saxariirta hadda ay ku jiraan ay ka bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa ciidanka milicda taagan in 18-ka Meeyo keliya tashaari surwaalyo kaba la siiyo, ay ku dul caddaadeen idinkuba maragaad ka tihiin, in miisaaniyadoodii guryo lagu dhisto, in miisaaniyadoodii qurbaha guryo lagaga iibso. Taa cid u kaantaroosha iyo nolol wanaagsan si aad ciidanow u gashaan, ka jiidda Oog jooga, ka Saylac jooga, ka Badhan jooga, ka bartanka Hargeysa jooga, codkiinnu waa cod miisaaman. Beri toole ciddaad codka siinaysaan Cirro ha noqoto. Ciddaad damaanadda nololeed maanta aad ka haysateene dawladda dhalanaysa idinku daryeelaya, duruuftiinna wax badan ka qabanaya, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ballanqaad babliga aad ka haysataan. Askariga maanta xuquuqdiisa cid kale yaanu ku hadlayn, xaqiisa kaadhkiisa ha soo dhowaysto, goobtu ku qoran yahay ha ka codeeyo, codka ha la dul istaago sanduuqa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Taasaa inoo ballana beritoole si askarigeennu sharaf u yeesho, nolol wanaagsan, dhaqaalihiisu u hagaago, sanadba sanad ka dambeeyana miisaaniyadda la kordhin doono. $400 ha kafayso carruurtooda, noloshooda wax badan ka badan, saanadooda ciidan iyo daryeelka guryaha ee Cabdiraxmaan ballan qaadina askari kasta in loo dhisayo.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Bari ayaa bilaabay u diyaargaroobidda koobka ciyaaraha maamul goboleedka Puntland. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Xulka gobolka Bari ayaa maanta bilaabay tababar ay isugu diyaarinayaan ka qaybgalka koobka gobolada Puntland oo dhowaan la rajeynayo inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe, kadib markii shalay uu shaaciyey tababaraha xulka gobolka Bari Maxamed Axmed Xuseen Afturumbo in dhammaan dhalinyarada uu furan yahay ka qaybgalka tababarka xulka. Sanadkanna waxaa soo xaadiray dhalinyaradii ugu badneed ee sanadkan fursad u heli doona ka qaybgalka koobkaasi iyo weliba kuwa horey uga qayb galay inay matalaan xulka. Tababarkan oo ay bixinayeen ciyaartoy hore ee gobolka iyo weliba kuwo kale oo takhasus u leh bixinta tababarada kulamada adag ayaa dhalinyarada ku tababarayay hab walba oo looga alamiiteeyo dunida horumartay, gaar ahaan kuwa la siiyo ciyaartoyda. Sanadkan oo gobolka uu muuqdo mid kaga qaybgeli doona koobka gobolada Puntland hab ka duwan sidii hore, maadaama maamulka isboortiga gobolka Bari uu magacaabay macalin khibrad iyo waayo aragnimo isboorti u leh xulista iyo isfahanka dhalinyarada, kuwaas oo matali doona xulka weyn ee gobolka. Goobta tababarka lagu bixinayo waxaa goobjoog ka ahaa macalinka xulka gobolka Bari oo dhinacyadiisa ay taagnaayeen ku-xigeenkiisa iyo weliba ciyaartoy hore oo cuslaatay, balse meesha la joogay khibradooda si ay ugu biiriyaan macalinka iyo weliba ciyaartoyda gobolka Bari.
Aad baan idin bogaadinayaa. Waxaan rabaa in shaqada intaa laga sii badiyo, dadaalkana intaa laga sii badiyo, insha Allah. De innaga wixiina soo ajiiba Waanu qaabilaynaa waxay doonaan ba ahaadeen, inagu gobolkaasaan u joognaa, ma fahanteen? Annagu ninkii halkaa yimaada oo macnihii sidii aan rabnay wax uga soo baxa halkaasaan ka xulaynaa dhalinyarada. Nin banaanka jira iyo nin macnihii banaanka wareegaya innaga waxba nagama gelin. Waxaan kaloo rabnaa, waxaa la imaanayaa 8:30 duurnimo, waa qaybta labaad in la yimaado oo maanta ah oo halakana weeye baa la imaanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dee wixii kaloo nagu soo waxaa jira arday, waxaa jira dad macnihii muxuu ahaa iskoolaad, dad iskoolaad dhigtaa jira oo macnihii dee subaxdii iyaga laftigooda aan imaan karin, iyagana dee cudurdaar baan u samaynaynaa, waayo waxbarashada muhiim weeye. Kubaddan waxaa lagu jiri karaa wax yar qiyaasi karo dadku, waxaa lagu kala saari karaa in hal mar isla jaan qaadaan, laakiin haddii qolob mar timaado qofkii lama fahmi karba neeftiisa. Hadda qayb baa 20 wareegtay, qayb baa 10 wareegtay. Marka isku waxaa la rabaa in hal mar cadaalad la sameeyo, hal mar loo jaan qaado, hal marna laga wada fariisto. Saasaa inoo ballama. Khayr baan idin rajeynaya dhalinyaro.
Nin walba uu yeesa ku ciirin, adiga juhdiga aa bixisid baa lagu kala saaraya. Gobolkan laacib baan u ahaan jiray iyo waxa waaye baddaa soo ranjiyeeyaa iyo socon mayso. 23-ka dooqa macalinka ah baa tegaya gobolkan. Dhalinyaro marka waxa waaye niyadiinna waxaa gelisaa nin walba inuu tegayo, juhdigiinana geliya. Kubaddaana waa laydin cadaalad samaynaya. Yaa gobolkan waxaa la rabaa inuu gaar u xoroobaa la rabaa, si gaar ah inuu u xoroobo sida gobolladoo kale. Macalinku uu madax bannaan yahay, dadku rabo xusho, qofku rabo ka tago, dooqiisa hadhowdiina eedda xaggaas isagu gaar u ahaato, aysan noqon waxa waaye juujuub iyo koox afar afar iyo laba laba iyo ii qaad iyo aniga kan ii qaad iyo aniga kan iigu dar iyo waxaa ma jiro. 23 fid ah oo banooni inay dheelaan baa la kacaynaya. 23 qaybi la oranayo sheetar sheetare u socotaa ma jidho. 23-ka baa lagu talagelaya inay kubadda noo ciyaaraan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka mid ah mudanayaashii hore aqalka wakiilada Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay maalimada berita codkooda siiyaan musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Raxiim, maanta waxaan u baxay inaan in yar idhaaho. Beryahaasoo dhan waan xabeebsanaayo, in badan waxba maan odhan, laakiin waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaaho. Waxa weeye waxaan la hadlaya dadka reer Somaliland. Walaalayaalow, dadka reer Somalilandow, dalkan Somaliland idinkaa halkaas soo gaadhsiiyey. Maanta wuxuu yahay idinkaa ka dhigay. Maanta waxay taagan tahay crossroads bay Somaliland taagan tahay. Muuse waa idinkii si wanaagsan u doortay, 52% baa ku doorateen. Muuse inoomuu abaal gudin. Maanta waa maalintaa la sugayseen. Walaalayaalow, waxaa siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maanta Waddani ayaa siinaysaan. Anigu Kulmiyaan ahaan jiray, 20-kaa sanaba Kulmiyaan ahaa. Markii uu Muuse dariiqii ka leexday ayaan anigu iskaga leexday oo iskaga tegey. Waxaan arkay dar Somaliland inaanu wadin, waan ka tegey. Muuse muu khaldaminoo qura, Muuse wuu dembaabay, dembaab buu galay. Markaa maanta waxa weeye codkeenna inagoon caayin, inagoon maxaanku dhahay dilin, waxaanu siinaynaa codkeenna maxaanku dhahayy Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aniga waa guddoomiyahaygii muddo 12 sano ah ayuu guddoomiye ahaa baarlamaanka, anna guddoomiyaan ahaa. Waxaan Ilaahay la hortegayaa ninkaas inaanu neceb lahayn. Inta maalinna alleele mooyi maalintuu dagaalamay oo istileen guddoomiye ku-xigeenkiisii maalintaa garan maayo, laakiin 120 bilood baan sidaa u eegayey oo uu hadlayay, uu stageka fadhiyey. Ninkaasi nin ceebla maaha, waa nin xishooda weeye, waa nin wax isku fala weeye, waa nin muwaadina weeye, waa ninay ka go'antay dalkan inuu wax noqdo, waa inay ka go'antay inuu dalkan u hiliyo. Waxaan is leeyahay fursaddii aynu siinay Muuse Biixi maanta asagaa u leh. Muuse waynu tijaabinay, wuxuu lahaa waa lay tijaabiyey, waa runtii waa la tijaabiyey, laakiin muxuu noqday? Wallaahi inaan 17 jirku siduu u fakiray aan u fakirin. Wuxuu noqday cidluu noqday, waxba la'aan buu noqday. Maxaan ku dhahay haddii labedkee leeyahay xaggii aynu u dirraba mabuu fahminba inaynu madaxweyne u doorannay. Wuxuu u qaatay inaynu dukaan uu leeyahay u dhiibnay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Muuse fursaddii aynu siinay, Muuse Biixi Cabdi fursaddii aynu siinay ayaynu Cabdiraxmaan maanta siinaynaa. Waynu tijaabinaynaa Cabdiraxmaan.
Waanaynu u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa ha ku asturo. Dalka Somaliland waa dal wanaagsan, dad wanaagsan baa Ilaahay dejiyey, meel istaraatejiki ku yaallaa. Waxaan leeyahay wuxuu quri u baahan yahay waxa weeye waa hoggaamiyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hoggaamiye wanaagsan, wuxuu u baahan yahay nin dariiqa mariya, wuxuu doonaya nin aan waxba ka doonayn oo dadkan u shaqaynaya ayuu u baahan yahay. Ilaahay Cabdiraxmaan ha ka dhigo. Dalkani hadduu ninkiisii heli lahaa waa dalkani walaalayaal wuu inaga badan yahay, waa inaga badan yahay dalkani walaalayaal. Dalkan ma hagaajisanaa? Aynu hagaajisana dalkan oo dariiqii aynu ku celinno. Maanta berito waa food, waa maalin muhiima weeye. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland cadaalad sameeya. Cadaaladdaa u samaynaysaa waxaa weeye Muuse waynu dooranay, si wanaagsan baa u doorateen. Maanta Cabdiraxmaan baa u leh, wax kale eegi mayno. Wax kale fursaddii aynu siinay Cabdiraxmaan ayaynu maanta siinay, fursaddii aynu Muuse siinay ayaynu maanta Cabdiraxmaan siinayna. Labaduba waa inamadeennii, dee aynu u garqaadno. Ninka maanta Somaliland intaa garqaadi kari waaya, ma arrin baynu ku aaminaynaa? Maya walaalayaalow, qabyaalad waxba ku dooran mayno, qabyaalad eegi mayno. 26 June iyo maxaan ku dhahay haddii labadiga leeyahay iyo Koodbuur baan weliba la hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay Muuse waynu aragnay, idinkana idima roonayn, annagana nooma roonayn. Walaalayaalo maanta yaan waa aad iyo aad baan u han weyne. Anigu waxaan ku dhashay xaafadda Baarliin la idhaa, ninkan aanu jaar ahaan jiray ayaan ku dhashay. Iskuulka waxaan ka galay, maxaan ku dhahay, waxaan ka galay Riis biyo dhacay baan ahaan jiray. Daantaasaa weligii aan lahan jiray. Daantaan aan sheegto weliga muddo dhoweed baan arkay. Dad wanaagsan baan dhulkaa ku nool. Maantaan idin eegayaa, idin tijaabinaya ama waan idinka quusanayaa. Ninkaa qabyaalad ha ku dooranina cidna. Maxaan ku dhahay dalkaa ninkii anfici lahaa ayaynu maanta wada dooranaynaa. Maanta waxaynu u cumaamadaynaa ooaynu ku wada soconnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkaa ma wanaag waxyeela mise xumaanuu sameeyo? Wanaag waxyeelo mooyaane, maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan uga baqan maayo inuu xumaan sameeyo. Waa u ducaynayaa ilaahaynu xilkaa kurs, waanu fursaddiina way imanaysaa, waanaynu eegi doonnaa, hareerahaynu iska taagi doonnaa. Muuse ya maanta waxa weeye waa dacawadii khamiiska soo xidhatay ee dadka ciidda tukanaya tidhi aan idin tujiyo weeye. Hadda waa tii dacwada ka cuntay. Ma ninka aynu ognahay wuxuu sameeyey ayaa maanta malinkan maanta ah haddii libadka leeyahay ayaa le aan madaxweyneyna noqdo. Wuxuu la mid yahay dacawadaa maalinta iidda intay khamiiska soo xidhatay tidhi aan idin tujiyo dadkii ku tidhi. Waar dadku waa kaa caqli badanyi, waar way ku eegayeen, hamoodin inaanay ku garanayn. Walaalayaal maanta waxaynu isku ognay reer Somalilandow in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la siiyo. Halkaa u dhaafi maayo, waan yar xabeebsanay, raalli ahaada. Inamada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka reer Somalilandna dhammaantood waan mahad celinaya. Dalkan Ilaahay wuxuu dejay dad wanaagsan oo isjecel oo qabyaalad yar oo haddii libadkii leeyahay. Haddaynu islaa tiriya, haddaynu islaa maanta tiriya xumaanta iyo waxyaabuhu sameeye Muuse, wallahi inaynaan dhammayn karin. Maanta soo madaxweyne umaynaan dooran, xalkii madaxweynahaba umu kicin, xaggiiba umu kicin, xagga kalu kacay. Iska soo dhaanso, iska shaqayso. Haddaad meesha u baxday kama sheegan karo. Waxaan ku soo koobayaa maanta waxaan isku ognahay walaalayaal, waa dardaarmaynaa. Berito waa fursad weyn, nin walbaba halkaad marayso, halkaad foodkaaga siinayso ka fiirso. Waxaynu anigu doorkii hore ninkii campaign managerka Waqooyi Galbeed uga ahaa baanahay Muuse Bixi. Markaan arkay siduu u shaqaynayo ee uu dadkii doortay uu abaalgudi waayey ayaan wallahi iskaga tegey. Uu yidhi yaana ii imanin, yaana ii soo gelin, ayagoo aan foodkii la sheegin buu yidhi iga eriya. Waa ninka caynkaa u fekeraya. Waar maanta waa maanta ka argoosan laydeen.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa shirkadda Danab Cable heshiis la gaadhay. Kayse Cabdiqaadir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa heshiis la gashay warbaahinta Danab Cable oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Puntland. Heshiiskan oo daaranaa timinta ciyaaraha gobollada Puntland oo bilaabanaya 10-ka bisha 12aad ee sanadkan, waxaa labada daraf kala matalayay maamulka guud ee TV-ga iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Agaasimaha guud ee Danab Cable, Maxamuud Albashiiri ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay heshiiskan.
In shabakadda Danab ay la wareegtay heshiisna la saxiixatay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland, annagoo u mahad celinayna wasiiradda iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda kalsoonida ay siiyeen shabakadda Danab Sportiska oo runtii muddo badan hawshan kusoo jirtay. Tani waxay fursad u tahay in dadka reer Puntland ay helaan tabin fiican oo wanaagsan oo tayo leh, lana tartami karta tabinaha kale ee wanaagsan ee heer Soomaaliyeed iyo heer caalam ee dhanka ciyaaraha. Sidoo kale waxaan heshiiskan, hadduu Alla yidhaahdo, intii aan ku guda jirno wax badan ka bedeli doonaa qaabkii loo taban jiray ciyaaraha Puntland, annaga oo rajeynayna gaabisyadii sanadii hore ee lasoo dhaafay jiray inaan wax ka baranno, hadeerna sida ay dadku filayaan aan gaarsiino hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxay tani fursad u tahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ee ku nool dalka iyo dibaddaba, inay helaan tabin wanaagsan oo dhanka ciyaaraha ah.
Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Hodan Siciid ayaa dhankeeda sheegtay in tabinta ciyaaraha ay u xilsaareen shirkaddan ay heshiiska la galeen.
Maanta halkan waxaan ku kala saxiixanay heshiis aan shirkadda Danab Cable la galnay in ay tabiso live-kii ciyaaraha ee koobka gobolada Puntland oo 10-ka bisha Diseembar ka furmi doona magaalada Garowe. Run ahaantii waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo live fiican oo quality leh oo dadka Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa jooga si fiican loo gaarsiin doono baan ka rajeynaynaa Danab Cable. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shuruucda iyo heshiiska iyo waxyaabaha aan wada galnayna wasaaraddana darafkeeda inay ilaalin doonto, Danabna ilaalin doonto. Live qurux badan iyo koob qurux badan oo xasiloon, cid kasta oo shaqana la qabanaysana waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan heshiis iyo warqad cad aan berri ka maalin ku xisaabtano inaan kala saxiixan doono. Wax badan baan koobkan ka bedelaynaa habsami u socodkiisa hadday noqoto dhanka miidiyaha. Marka Danab maanta waxaan u dooranay in ay live ka qaadato sanadkan koobka gobolada Puntland. Ayadana waxaan ka rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa jooga oo daneynaya inay ciyaarahan daawadaan inay si qurux badan oo hagar la'aana aan googo' lahayn oo quality ay u geyso. Kole team baa la shaqeyn doona oo maalin walba haddii lahayd maamo dhowrkii beriba report nagu soo celin doona, iyo dadka laftirkoodu waa comment bay soo dhiibtaan. Waxaan rabnaa Danab horena live-afka u tabin jirtay haddana inay ogaato. Waxaa laga yaabaa adduunka meesha u dambeysa in lagaa soo waco lagu maanta xoomaana arki weyne. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waxyaabahaas oo dhan inayna wax yimaada aysan noqon.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanadii gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan sugan doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.